100 ቀን ግምገማችን በተለመደው መንገድ ይቀጥላል። የዚህኛው 100 ቀን ግምገማ ዋነኛ ዓላማ
Xiisada siyaasadeed iyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo markan cirka isku shareeray, dowladda federaalka Etoobiya oo safiir cusub u magacowday ismaamulka Soomaalida ka mid ah ee Puntland, islamarkaana sheegtay inay u aqoonsan doonto dowlad madax bannaan haddii aysan joojin Muqdisho hadallada nacaybka ay u jeedinayso dowladda federaalka Etoobiya. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo bannaanka ka fiirsanaysa xiisada ka dhex taagan Muqdisho iyo sidaas oo kale Addis Ababa, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo markaan ka walwalsan go-aankay qaadatay, islamarkaana isku dayeysa inay dib ula heshiido Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dhalinyarada Somaliland ee qurbaha oo bilaabay olole xoogan, taasay ku doonayaan in aqoonsiga Somaliland ay markaasi siiyaan dalal badan oo ku yaala galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay xiisada Muqdisho iyo sidaas oo kale Addis Ababa ayaa mar kale cirka isku shareertay. Puntland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee ka mid ah maamulka markaasi Muqdisho hoostaga inay tagto Etoobiya, tagto heshiis la siixato. Taas ayaana dhiikar waxay ku riday madaxda ugu sarreysay Muqdisho oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto wax uu ka qaban karo oo Puntland ciidamadiisu ma joogaan. Puntland waa maamul si gaara isku maamula oo ka tirsan maamulada hoostaga xukuumadda Muqdisho. Xilli Muqdisho isku dayeysay inay hor istaagto horumarada Somaliland, kuwii iyada hoos tegayay ayaa markan waxay bilaabeen inay ka kala cararaan, maadaama musuq maasuqa, wax isdabamarinta iyo dhibaatooyinka Muqdisho ay kor u kaceen. Taasi waxay sababtay in xiisadu mar kale meeshii ugu dareed ay gaarto. Ugu dambeyntii, qodobadan ayaa sababay halis aan la isku halayn karin, waxaana u muuqatay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si weyn kaga fakaraan. Waxaana qodobadaasi ay dhiiro gelin doonaan halka loo socdo iyo qodobada ay tahay si isku mid ah in dhinacyadu ay u xaqiijiyaan. Tani waxay dhiiro gelisay isbedeladii ugu dambeeyey, xilli dadku ay isha ku hayaan qodobada xiriirka la leh tallaabooyinkan ee ay tahay si isku mid ah in go-aan looga qaato. Tallaabooyinkaas ayaa muujin doona aragti loo dhan yahay, xal siyaasadeed iyo natiijo wakhtigeeda ku timaada. Ugu dambeynta, qodobadaasi waxay dhiiro gelin doonaan sida ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan inay u qaataan go-aankan siyaasadeed una abuuraan tallaabooyin wadajira. Qodobadaas ayaa ka qayb qaadan kara xal siyaasadeed, xilli bulshadu isha ku wada hayso sida go-aanadani ay u dhiirogelin karaan tallaabooyin siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada. Inkastoo caddayn buuxda ay u tahay halka la hiigsanayo, haddana qorshayaasha siyaasadeed ayay qayb ka tahay, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso dadaalada la wada qaatay. Haddaba waxaa tani imaatay iyadoo Muqdisho ay isku dayeyso inay hor istaagto Hargeysa. Waxay haatan ku fashilan tahay inay maamulada iyadoo hoostegayay ay markaasi wax ka dhaadhiciso, u sheegto inay maamuladoodu u hoggaansamaan ama la shaqaystaan xukuumadda Muqdisho. Qaladaadka, khilaafka iyo dhibaatooyinka oo kordhay ayaa sababay xaaladan, waxaana tani u muuqataa inay kasii dari doonto ammaanka, kala dambeynta iyo xaaladda gobolka jirta, iyadoo caddayn doonta sida Muqdisho ugu fashilan tahay isbedeladii ugu dambeeyey aanuna gaarin inay xalliso dhibaatooyinkan. Tan ayaa u muuqan karta mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu adkaa, waxayna xal-la-aan ka dhigi doontaa dhammaan tillaabooyinkii gobolka jiray, iyadoo caddayn doonta si adag markaas in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa abuuri doonaa arrin u baahan in xasilinteeda iyo aragtideeda laga wada hadlo, xilli bulshadu si adag uga hadlayeen qorshayaashan. Somaliland waxay sheegtay inaanu diyaar u ahayn hoostegidda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale sheegtay inaanu arki karin, la fadhiisan doonin, lana shaqayn doonin, iyadoo ku tilmaantay wax laga baaqsan karay kulamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland hore u dhex maray. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi jiraan, waxaa muuqanaysa in go-aanadu ay kor u kaceen, dhinacyadu isha isku hayaan, sidaasoo kale ay ka fakarayaan isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay hanaankan ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan. Dadaaladaas ayaa kaalin adag ka ciyaari doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna muujin doonaan aragti saxa, xilli bulshadu si weyn kaga hadlayeen dadaalkan. Qorshahaas ayaa qayb ka noqon kara mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa siyaasadda iyo amniga, xaqiijin kara hanaanka keliya ee ay tahay bulshadu inay ku midowdo.
Dhammaan tillaabooyinkan ayaa caddayn doona halka loo jihaystay, qodobada ay tahay in go-aankeeda la qaato iyo sida ay muhiim u tahay in la abuuro hannaan siyaasadeed oo la isku halayn karo. Dadaaladaas ayaa qayb adag ka ciyaari doona halka ay tahay bulsho ahaan in la hiigsado, iyadoo dadaaladu ay sii tarayaan, dhinacyadu ay ku kalsoon yihiin go-aanada la qaatay ayaa qodobadaasi waxay Somaliland u yihiin kuwo muhiima. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn wuxuu kaga hadlay tallaabooyinka la qaaday, wuxuuna sheegay in si adag ay muhiim u tahay qorshayaasha in si weyn looga wada hadlo, dhinacyadu ay u muujiyaan, hanaankaasina ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena dadku waxay u muuqdaan in go-aankani si weyn dhinacyada isku soo tari karaan, ayna tahay isbeddel siyaasadeed oo bulshadu ku heshiiday. Qodobadaas ayaana qayb adag ka ciyaari doona go-aanadii ugu dambeeyey. Iyadoo isbeddeladan ay taagan yihiin, tani waxay dhiirogeli doontaa go-aanada dhabta, waxayna xaqiijin doontaa si isku mid ah in go-aan loo qaato. Qorshahaasi wuxuu dhiirogelin doonaa halka bulshadu u jihaysatay, isbedelada ay tahay in la qaato iyo go-aano dhaba, kuwaas ayaana dhammaantood qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey. Waxay muujin doonaan aragti saxa. Isbeddelkaas iyo sidaas oo kale ka qayb qaadan doona go-aanadii ugu dambeeyey. Aragtidan ayaa muujin karta mid kaleoo ka mid ah hannaan saxa, isbeddel siyaasadeed oo qorshahan lagu qaato. Tan ayaana si weyn u dhiirogeli doonta go-aano dhaba, isbeddel muuqda iyo xal siyaasadeed. Walow dadka qaarkood ay isha ku hayaan aragtidan, waxaa la fahamsan yahay in isbeddelkani uu dhiirogeli doono dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qodobkani ay tahay isbeddel muuqda oo keliya in hanaankaasi laga ciyaaro, isbeddelkaasna ay tahay xalka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay si weyn in looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay xalka keliya ee ay tahay maanta in si adag loo wada qaato. Dadaaladaas ayaana muujin kara aragti loo dhan yahay, xal siyaasadeed iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay ku midoobaan go-aanadan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga, xaqiijinta go-aan siyaasadeed iyo in la xaliyo dadaaladan, kuwaas ayaana nabadgelyada iyo go-aankaba si weyn uga shaqey kara, iyadoo ay sii socdaan dadaalo siyaasadeed iyo in la xaliyo hanaankan. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta isbeddel saxa. Walow dad badani ay isha ku hayaan aragtidan, ayna aaminsan yihiin isbeddel saxa inuu ku saameyn doono qorshayaashan, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay isbeddel muuqda oo ay dhinacyadu ku midoobaan. Aragtidaas iyo sidaas oo kale dhiirogeli doonta in dhinacyadu qaataan mid ka mida go-aanadii ugu adkaa, taasoo ay tahay bulsho ahaan in laga wada shaqeeyo, iyadoo aragtida ugu dambaysa ay tahay dadaalkan in si cad loo xaliyo. Waxaana dadku si weyn isha ugu hayaan dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo qayb adag ka noqon doonta mid kale oo ka mid ah go-aanada ugu saxsan ama ay tahay bulsho ahaan in si adag looga ciyaaro dadaalkan, iyadoo tani qayb adag ka noqon doonta go-aanka keliya ee isbeddelka siyaasadda, xaqiijinta hanaanka amni. Walow dad badani ay isha ku hayaan aragtidan, haddana waxaa la fahamsan yahay inay si adag go-aankani kaga ciyaari karto dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo la fahamsan yahay in qorshayaashan ay yihiin kuwa keliya ee ugu habboon hanaankan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta isbeddel saxa, iyadoo tani tahay hanaanka keliya ee lagu midaysan yahay. Walow dad badani ay isha ku hayaan aragtidan, lana fahamsan yahay in Somaliland ay kor u kacday awood ahaan. Etoobiya waxay ballan qaaday inay kordhinayso xiriirka ay la leedahay Somaliland, sidaasoo kale ay kor u qaaday dadaaladeeda siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa halka la hiigsanayo, waxayna Somaliland sii doontaa horumar weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda, iyadoo caddayn doonta halkay tahay in loo jihaysto, laga qayb qaato horumarada taagan, la caddeeyo muhiimadda ay leedahay in dadaalkaasi weyn loo dhaqangeliyo xilli bulshadu ay isha ku wada haysto go-aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay in la wada qaato. Dadaaladaas ayaana dhiiro geli doonaa halka ay tahay in loo jihaysto, iyadoo muhiimadda ugu weyn ee dhinacyada ay tahay in la abuuro xal siyaasadeed, kala dambeyn, go-aan qaadasho iyo arrin muhiim u ah gobolkao dhan. Taas ayaana si weyn u soo jiida doonta dhinacyadoo dhan, iyadoo ka dhignaa doonta guul wakhtigeedii ku timid. Iyadoo tani taagan tahay, Somaliland waxay dhiiro gelisay xal kastoo siyaasi ah dhinacyadu isku fahmi karaan, lagu abuuri karo xal wakhtigiisa ku yimaada, dadaalo siyaasadeed iyo in la qorsheeyo hanaanka keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay ku midoobaan, iyadoo dadaalka ugu weyn uu yahay in la abuuro wadada keliya ee siyaasad ahaan la isku fahmi karo, lagu gaari karo go-aan saxa, iyadoo taasi qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu ku heshiiyeen, ayaana u muuqata mid kaleoo dhiirogeli doonta hanaan saxa.
Waxayna siyaasad ahaan ka dhignaan doontaa dadaal isku dhafan, iyadoo qiimaha ugu weyn ee noqon karo in hanaanka keliya ee isbeddelka siyaasadda uu abuuri karo xasilooni siyaasadeed, ka qayb qaadan karo dadaal waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana ka dhigan in la xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna qaataan hanaanka keliya ee isbeddelka xaqiijin kara guul siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.